Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool waxaa si weyn u saameysay abaarta, maadaama ay deegaanada oo dhan ay ka dhacday deyrwaa, lana waayay deyrtii di'i jirtay xiliyadan oo kale. Guddiga abaaraha ee gobolka Sool waxay gaadheen deegaano badan oo ka tirsan gobolka si ay ugu kuurgalaan xaaladda ka jirta deegaanadaasi. Qaarkoodna qayladhaantoodii kadib waxaa la gaadhsiiyey booyado biyaa oo hordhaca, maadaama ay baahida u weyn tahay biyaha marka laga yimaado baadka oo isna gabaabsi ah. Deegaano badan oo dhaca galbeedka gobolka Sool ayay safar qaatay labada gelin ee ay maalintu ka kooban tahay ku mareen guddiga abaaraha ee gobolka Sool, kuwaasoo kale ah Kalax, Waxarakiciday, Calool, Masle, Dheger, Adartay, Laan Xabaalo, Maxan, Marqacado, Wadhake, Daarasalaam, Eges Guumays, Hoftiro, Hadhwanaag, Laasodaar, Dhabansaar iyo Yaaheel. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta maamulka degmada Laascanood oo ugu horeeyo maayar ku-xigeenka degmada ahna kusimaha maayarka Axmed Kowte iyo isuduwaha biyaha ee gobolka Sool Injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calacal oo faahfaahin dheeriyaha ka bixiyey marxaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Calool. Waxaa marayaa wafdi heer gobol, heer degmo, guddiga abaaraha ee gobolka. Xaaladdu waa assessment iyo xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka in loo kuulgalo. Dee ishaa macallina dhul badanna waa maraynaa. Maayar ku-xigeenkii magaalada nala socda iyo xubno golaha deegaanka ah. Waxaan u malaynayaa ishaa idiin macallina. Xoolihii waa jilicsan yihiin, dadku waxay u baahan yihiin biyo iyo baadba iyo xooluhu. Raashin hadday tahay xoolaha lashay, geeli waa farfadhiistay. Mar haddaa artid geeli farfadhiistayna baraka ma leh.
Saaka aynu bilownay 5tii subaxnimo, haddeer oo cadceeddu sii liiqayso baanu ka soo fulay laamiga bararkaan uga soo degnay bararkiisa kale. Qorax ka soo baxna waa ka aadnay Laascaanood, qorax udhacna waa ka soo gallay. Aanu intii aanu dadka la shiranay mooyaane xataa umaanu fadhiisan waqti aanu jaanis annagu u hello. Salaaddii haddeer aan dulka ku tukannay. Marka waxaanu soo aragnay xaalad deg deg ah, caafimaadka xoolaha, ka dadka, baadka xoolaha iyo baadka dadkaba ay u sii badan tahay xaaladdaasi. Sida uu isuduwuhu sheegay, arrinta biyaha, baadku waa la mid. Dadki waxay noqdeen wada maxaysato. Qofkii xoolihiina dhinac bay kaga bukaan, carruurtiina dhinac bay kaga bukaan, xoolihii dhinac bay kaga baahan yihiin, cunto uga doonayaan, carruurtii iyo dadkiina dhinac bay cunto uga doonayaan, mana haleeli karo. Waxaanu aragnay dadkii geera ciiddaa ka badan haystay oo geer iska taagtaagan yahay, wuxuu gooya ma hayo, wuxuu cunana ma hayo, mana kii aan fadhiisannaa dirqi buu ku taagan yahay, kii fadhiistana waaba la qaadayay. Marka arrintaa gobolka Sool xaaladdeedu aad iyo aad bay u adag tahay. Xaqiiqatan waxaa ka hadli karaa qofkii soo arkay uun. Qofkii kale wuxuu moodayaa in ama la buunbuuninayo ama aan wax jir ahayn. Sidaa isuduwuhu sheegay, baahida ugu badani waa baad iyo biyo ee nooluhu u baahan yahay. Wax u dambeeya deegaamada gobolka Sool ma jiraan aan maanta aragnay. Inta noo dhimanna waxaan filayaa dee waa hawd, waa Nugaal, waa hawd. Wax Nugaaloo barbarkana noo dhimani ma jiraan haba yaraatee. Sidee baan u soconnaa, sidee noo ordanaa. Marka cid walba ay qusayso, hay-adaha, xukuumadda, dadka shacabka, hantiilayaasha, culimada, cid walba waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in guntiga dhisha laysaga dhigo.
Deegaanka la yidhaahdo Kalax waxaanu ku soo gebagabaynay, meesha la yidhaahdo Yaaheel ayaanu ku soo gebagabaynay. Deegaanadaanu marnay 16 deegaan bay ahaayeen. 16-ka deegaan halkanaan ka akhrin doonaa: Kalax, Wacarakiciday, Calool, Masle, Dhagar, Adaarey, Laanxabaalo, Maxan, Marqacado, Wadhake, Daarasalaam, Eges Gumays, Huftiro, Hadhwanaag, Laasadaar, Dhabansaar, Yaaheel. Intaasaanu marnay. Dhulkaasu masaaf ahaan wuxuu isu jiraa in ku dhow 550 kilomitir ayuu isu jiraa marka lagu dhufto socodkaanu gallay. Intaas waxaanu ku soo aragnay baahiyo kala duwan. Baahida ugu weyn ay dadkaasu qabaan waxa weeye xoolihii waxay cunaan markay waayeen iska taagtaagan, iyo dadkii oo awalba waxay ahaayeen xoolo dhaqatee, xoolihii waxay ka sugayeenna waayeen, culays xooluhuna culays saaray halkii ay dadka biilkiisa maarayn lahaayeen. Labada caqabadood waxaa weheliya xaalad caafimaad oo xoolaha ah. Dadku waxaa ku jira xanuunkii hargabka ayaa ku jira.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa?
Moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.